Waxaas waxaan anigu aan aaminsanahay ama shakhsi ahaan aan aaminsanahay way tahay oo way jiraan dad waxaa sameeya. Rag baa jira hadday doonaan cuntada saa u eeg oranaya, "Allah, ayaad siisay, miyaad qayqaybisay, majaarkaad u geysay?" Oranaya way jiraan oo dee qorqodaa loo yaqaana kaasoo kale. Ilaahayna nagama dhigo, kuna rafan maynaa halkaas, balse waxaan idiin sheegayaa un inay wax kastaa jiraan, laakiin inagu qofka oran mayno waxaa ma aha, waayo anagu ma naqaano dee wuxuu yahay, meelna wax kumaanaan wada cunin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inaanan la qabin dee, lama qabno dee fikirka. Waa hagaag, sii daa.
Allah, wallaahi bilaa xal fanaaniintii oo dhan xanka kaaga sheekeey wixii fanaan uu soo jafo dhan xarash u walhaaye waa laga soo wada hadlay, waa laga soo wada hadlay. Aniga wallaahi maxaa buska jabka ku dhaca waa ku faraxsanahay. Ana horta waxaan la qanacsanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya asxaabtayda qaaliga. Soo dhawaada muuqaalka inoo leegareeya, inoo subscribe gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya. Subscribe tana runtii aad baa idiiga mahad celinaya asxaabta igu soo biiraysa mar walba. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaya wallahi 250,000 inaan buuxinayno, wax yar inooga dhiman tahay 300,000 kunna sida ugu dhaqsaha badan la iskaga dhamaystiri doono. Intaas kadib waxaan doonaya bartan inaan idugula wadaago fanaanada Nimco Happy oo aad iyo aad magaranaysaa maanta ma faraha iga soo horeeya, ma faraha dib yara celiye, oo aad iyo aad ugu faraxsan macnaha oo tiri waxaan ku faraxsanahay dhibta ama cumaamadda ka dhacday Maxamed Buskud. Bal haddaba muuqaalada doonaya bartan inaan idugula wadaago. Adiga ka shakhsi ahaan Maxamed Buskud waxaad moodaa in dad badan aad ugu kacsan yihiin, taasoo mid waliba uu ka sheeganayo inuu isaguna maalintiisii u qaniinay nag macnaha ku dhajiyadii. Marka waa midi midi ku taag, bal si kastaataba ku degdegi mayne. Bal fanaanada Nimco Happy oo si fiican wada garanaysaan bayla dhegeysta.
Anigoo la i guursaday buusan idaynin, anigoo halkan imid buusan idaynin. Maxaa idinku dhacay idinka?
Kabar.
Haa walaa, laakiin dadkana hana ma aha yaa Nimco keliya ma ahan, waa ummadoo dhan, ummadoo dhan. Qof uu soo qaadan wiilkaas ma jirto wallaahi.
Shakhsiyan baan ka hadlaya aniga shakhsiyadeeda markaan u hadlo, been ma kuu sheegaayo, ninkaas way ku dhacday, waanan ku farxay, waa ku farxay.
Allah, gabadha waxay tiri cunto markaan kari ruumiye waxaan ka naxay, waxay tiri cunto markaan
Waxay taagan tahay ninkaas way ku dhacday, balse aniguna waa ku faraxsanahay jabka iyo dhaawaca iyo dhibta soo gaadhay, waan ku faraxsanahay. Waa la isku wada qoslaya mar walba markii fanaanada la dhawaasha ka qoslaya. Haddaba adiga shakhsi ahaan komitiga noogu soo qor, waxa Maxamed Buskud ku dhacay miyaad ku faraxsan tahay mise waad ka xun tahay? Taa komitiga nagula wadaag. Haddii aad leedahay waan ku faraxsanahay, waay sabab? Bal komitiga nagula wadaag. Fanaanada Nimco Happy waxay sheeganaysaa ayada laftigeeda in aanu daynin oo mar ay dhibaato ama baraha bulshada lagu hadalhayay uu aada u jafay ama aanu dhaafin oo aanu aaba yeelin. Sida aawadeed iyaduna maanta ay taagan tahay aad baan ugu faraxsanahay, umana aaba yeelayo. Waan gartay, haye.
Kari wuxuu dhahay tir farta ha gelin, waa la duubaa YouTube-ka la geliyo. Markii la duubo YouTube-ka la geliyo, ani waxay tiri ilmo yaraa qabana hal maroo dig isku siinayo tiri cuntadii oo dhan. Markaas dhan guriga cunto kulaa cunto kale mama taalo. Halkaas mar aan kariyo aad duubno YouTube-ka aan geliyo.
Bal ka sheekee fadeexadaas, bal ka sheekee, Ilaahay baan kugu
Waxaa ku dhacay waxaas YouTube ku soo gashanaya Nimcaay, waxaas maarata wuu soo gashanaya wallaahi, daqiiqa daqiiqa, halkii saac hal video wuu soo gelinaya oo leefka gabadha ah.
Fiiri wuxuu
Horta midha la yaabka waxa weeye inanta waxay tiri Maxamed Buskud waxa ay dadka yaqasoonayaan daqiiq daqiiqad buu soo gashanayay. Waxaa garanaysaa waa gabadh. Maxamed Buskud anu midha aan ku diiday inaan ka hadlo barnaamijyadiisa maadaama qof isku wacannahay yahay inaan kusii kala dhimanaan diiday, balse bataatan uma bogin siduu wax u wado. Waxaa laga yaqiiqsoonayo ee dhacaya ee baraha bulshada haysta daqiiqad daqiiqad buu soo gelinaya, hadday tahay codka gabadhiisii, hadday tahay isagu miduu kaga hadlayo, hadday tahay qaar dad kale ugu jawaabayo. Waaba caadi, dad ha iska difaaca, marag ha iska celiyo, ay de markiisa is hayn jireen. Balse haddana waxaan aan aadka ula yaabay daqiiqad daqiiqad buu soo gashanayaa muuqaalada gabadhiisu hadday maanta live soo gasho. Marka waxyaabaha aadka ula yaabay taasaa ka mid ah. Dad badanna runtii ay u arkayaan inaanu ahayn macnaha shakhsi wanaagsan. Shakhsi wanaagsan maxaana loogu leeyahay shakhsi wanaagsan Maxamed Buskud maaha qofku haddii aanu ka xishoonin wixii dhaawacay korkiisa ku yaala, waayo xaaskaaga ood kala tagteen oo ah awlaadaada hooyadood, haddaad xitaa xumaan aad kala tirsanaysaan waad ka dhibsanaysaa, mar walba waad ka gubanaysaa. Marka waxaa qurux badan inaad mar walba is uruuriso. Marka is uruurinta iyada xaggeeda uu iska uruurinayay, waxaan u arkaa inaanu mid iska uruurinaya aanu ahayn oo uu ku raaxaysanayo dhibta iyo dhaawaca ay tabanayso. Taasna haddaanu ku raaxaysanayn dee muu soo dhigteen bartiisa YouTube-ka. Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Basiida haye.
Mataqaanaa cuntada markaan kariyaa tiri abbaaya waxay tiri wuu duubaa markuu YouTube la geliyo oo kaamirada aan dimino. Ani ilmaha inuugaayo waa arta maanta ilmaha kaa qeylaya samaha hal mara cunto isla ridanaynaa dam asaas ku siinaay feeros la dhigaa anaa dhow cunuga naaska iga nuugo baaya cunuga waxay tiri naaska gaaja uga jaray tiri wallaahi.
Bal ka war adoo, bal ka war, markaasuu islaa Ilaahay wax ka sheegaya isagoo gurigiisa iyo noloshiisa saa tahay buu bini aadan uu ku taagan yahay wax ka sheegaya.
Bini aadan tashtay oo nool, eeg, bini aadan tashtay oo nool oo isku tiirsanoo hawlihiisa wato oo foofayuu daba taagan yahay.
Nafsigu wallaahi ma soo daaho, ma soo daaho. Cuqubada bini aadamka haddaada Islaam Ilaahay aada ammaan siinin, Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay ummadayda ii nabadgeliya. Marka haddii Ilaahay ummadiisa u nabadgelin weyda, addoommada Ilaahay ammaan aad siin weyda, adigana maalintaada qasab way ku imaanaysaa oo u dulqaado waaye.
Fiiri, YouTube-ka soo gal, wuxuu yidhi mataqaanaa, haa, ilmahayga in la qaataa loogu talagalay, qof hebel ilmahayga inuu qaato ugu talagalay. Ilmuhu u dooday maxay tahay?
Waxaa wax ka badanna way ku dhaceen. War hadda ka hor waxaan daawan jiray wiil yar oo I don't know magaciisa, ma xasuusto, oo Malaysia muu joogaa mise Turki, oo gabar guursaday, gabadha ilmo ay lahayd, uu gabadhaas uu 90-ka iyo ninkaa uu haysan jiray.
Wala wuu can jir, haa.
90-kaba wiilka ay gabadhaas u ka laalaaday.
Wuxuu dhihi jiraa waa la qabaa, ninaa qabo, ninka qabo intuu joogaa Ababa uu dhihi jir, ma xastaa?
Asaga hadda gabar la qabo ma guursaninoo marka.
Gabadh waxay tiri meesha ugu guursaday ma ogeena tiri.
Haa, wiilkii waagii, haa, sax.
Waa sixranaaya tiri, waa sixranaa, meel ugu guursada xataa ma ogeena tiri. Anoo reer.
Horta wax sixir la yidhahdaa ma jiro, jacaylku isagaa sidiisaba sixir ah oo sixir iskaba ahba. Midda kale meesha taalla waxa weeye cuntada ay ka hadlayaan ee ah ragga dadka caanka ah markay cuntada soo qaataan bay keligood cunaan. Annagu maba naqaanaba waxa la karinayo iyo waxa la cunayo. Annaga inta yareen loogu talagalay marka beri laigu soo rido ayaan arkaa xaafadda waxay cunaysayba. Xitaa ma sheegi karo waxa aniga ay siiyeen wax la mid ah inay iyagu cuneen. Waa laga yaabaa in wax gaara iyagu cunaan oo anigu wax gaara ay keenaan. Way dhici kartaa wax iyagu cuneen aan la cuno, laakiin marnaba anigu ma ogaan karo waxa meesha ka socda. Eeg, hadda laga yaaba iyagu wax yar isku geystaan oo malayacni intay cuneen aniga halkii u dhimatayba inay keeneen. Warba uma haya dee, sababtoo ah taasi waa qalad. Dadka aaminsan in dadka dheriyada iyo digsiyada laysla soo ridanayo, waxa weeye waxaas waxaan anigu aan aaminsanahay ama shakhsi ahaan aan aaminsanahay way tahay oo way jiraan dad waxaa sameeya. Rag baa jira hadday doonaan cuntada saa u eeg oranaya, "Allah, ayaad siisay, miyaad qayqaybisay, majaarkaad u geysay?" Oranaya way jiraan oo dee qorqodaa loo yaqaana kaasoo kale. Ilaahayna nagama dhigo, kuna rafan maynaa halkaas, balse waxaan idiin sheegayaa un inay wax kastaa jiraan, laakiin inagu qofka oran mayno waxaa ma aha, waayo anagu ma naqaano dee wuxuu yahay, meelna wax kumaanaan wada cunin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inaanan la qabin dee, lama qabna dee fikirka. Waa hagaag, sii daa.
Allah, wallaahi bilaa xal fanaaniintii oo dhan xaankaa kaaga sheekeey wixii fanaan uu soo jafo dhaxarash u walhaaye. Waa laga soo wada hadlay, waa laga soo wada hadlay. Aniga wallaahi maxaa buska jabka ku dhaca waa ku faraxsanahay. Ana horta waxaan la qanacsanahay Nimcooy, ana dadka caanka dhan waaba ka boodi rabaabo. Cuntada waa la duuba, YouTube waa la gelina, kadib hal maraa la kala boba, cunto kale ma leh.
Weligay ma arag wax saasuu dhaqma, noloshaydii ma arag, weligay ma arag. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Cuntada waa la duuba, kuma laho cunto kale ma leh. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Marka maalin walba ma taasunbay soo
Horta waxa lala yaabaa cuntada mar baa la karinaya, waa la dhamaynaya, nag wax dambe lama reebayo. Anaa albaabadan ku dhaafa iyadoo daadsanoo la wada reereebay. Ilaahay ka cabsada dadka qaarna. Horta yaan lagu dambaabini, wax walba in la aamina maaha. Dhibaatada ugu daran waxa weeye anagu firkaa lama qabno, qorqorodnimadaasna de anagu ma aaminsanin. Dadaa ka wey jiraan dad waxaa sameeya, xitaa reera ku kala tagaa jira. Laakiin anagu de kuma cadaynayno, lama oranayno Maxamed Buskud waa kan ama waa taa, anagu ma ogin, Ilaahay baa og. Intaa marka laga yimaado, waxaan bartaa ka dareemayaa un dad badan oo uu dhibay Maxamed Buskud dhib ka tirsanaya inay jaanis ku wada helaan dhammaantood, mid waliba maanta xitaa aanu qarsanayn dhibtii u geystay oo uu leeyahay anigu beri sidaa igu sameeyey, aniguna maanta waan ku faraxsanay Maxamed Buskud waxaa ku dhacay inay ku dhacdana way ku habboonayd, bahal dhintay weeye. Mid waliba halkaa meega maanta uga soo jiidanayo. Waa hagaag. Ba haddaba Ilaahay ceebteena asturo, khaatimadana khayr inoogu khatibe. Bal aad ba umahadsantihiin muuqaalka inoo leekaray, inoo sheergaray, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Intaynu muuqaal ku xigmi doona, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.